Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta qaranka qaybahooda kala duwan, marti sharafka kulli, salaanta Islaamka ayaa idinku salaamayaa. Salaantaas kadib, waxay tahay maanta maalin kaleoo farxad badan, maahano? Maalin aada u farxad badan oo barnaamij loo qabtay culummada Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo dacwa salafiya. Runtii waxaan u malaynaa magaca ayaa wax badan ku filan, magaca ayaa wax badan ku filan. Haddii sidii Sheekh Bashiir uu sheegay masalo kasta iyo wax walba meeshii asalka ahayd loo celiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, la raaco dacwada salafu saalix iyo sidii ay u dabaqeen diinta, waxay ila tahay in ay tahay wax nagu filan dhammaanteen. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo aniga iyo hor fadhiyo culimmadaydii iyo dad runtii tarbiyadeyda iyo tacliinteyda wax badan ku lahay. Intaas kabacdi, aayado badanaa la akhriyey, wacdii waxaan u malaynaa culimmadiyaa joogto oo waaweyneed ajilada ahayd. Keliya waxaan rabaa inaan wax yar iftiiniyo, su-aalana kusoo khatimo. Waxaan iftiininaa waxaa waaye aayada la akhriyey, aayadda u ah barnaamijka gundhiga, oo runtii haddii ayada la raaco nagu filan. Sidoo kale waxaa la yidhi, waxaana la amray bulshada iyo culummada guud ahaan in xarigga Ilaahay la wada qabsamo, wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu. Waxaana haysta marka annaga Qur-aanka waana dhex yaallaa, xifdinta waxaan u malaynaa inaan uga horeyno bulshadaha, bulshada oo marka Soomaaliyeed la yidhaha inay caalamka number one noqonayso. Waa la tafsiiriyaa, afka waa ka wada sheegnaa, waa ogolnahay. Intee bahashu iska qabala'dahay? Marka waxaa u baahan maanta shirkan inuu tacsiiliyo oo mu'tamarkan la rabo in xoogga lagu saaro. Aragtidayda waxaa waaye dhowr shay oo ah bahasha meesha iska qabala'dahay inaan fiirino. Kow, horta dadka marka oo wax la sameynayo, qofka macrifa wax la yidhaahaa jiro. Macrifadaas dadka Soomaaliyeed waa soo wada gaartay oo diintii ayaaba soo gaartay ayadoo Madiine gaarin, sida taariikhda aan ku hayno. Macrifada macluumaad ayaa la raaciyaa, macluumaadka oo ah bayaanaad, macrifadii in hoos loogu dhaadhaco, nuxurkeeda la fahmo. Markaas kabacdi waxaa la rabaa in la aado mafaahiim saxiixa in laga qaato, oo hadduu fahamku qalloocdo waxana haysta maanta oo mushkilaa iyo wax ka daranaa aadaynaa. Marka in mafaahiim saxiixa la helo. Intaas markii la helo, ictiqaad ayaa imaanaya. Marka wixii waxay noqonayaan muctaqid, caqiida ayay noqonayaan. Caqiida markay noqdaan, qiyam ayaa dhalanaya. Qiyamkaas mabaadi ayaa dhalanayso. Alcaqiida oo ay ka dhasheen qiyam walmabaadi waxay ka soo daahiraysaa suluug fardiga, qofka suluugiisa. Annaga marka aayadaha iyo axaadiista aan akhrinayna bulshada Soomaaliyeed intaan ma haynaa. Waxaa laga yaabaa macrifada iyo macluumada iyo mafaahiimta kulli inaan dhahayno waa haynaa, laakiin haddii suluugayna laga waayo, ma haynaa? Ma jiraan waaye. Meelaa khalal ka jiraa. Marka khalalaa jiro, ma mafaahiimta ka jiraa, ma ictiqaadkayna wax ka maqan yihiin, ma ogin. Marka waxaan rabaa mu'tamarka in culummadu xoogga ay ku saaraan bahashan meesha in lees qabadsiiyo, si suluugeena fardiga ah oo uga turjuma Qur-aanka iyo sunnada. Suluugeena fardiga ah marka oo ka turjumo, waxaan helaynaa bulsho isjecel, dad Ilaahay xarigiisa wada haysta, isku xiran, sidii loogu talagalay u nool. Laakiin hadduu suluugeena fardiga ah iyo waxa aan sheegayna ay kala duwnaadaan, waxyaabaha khalalka oo maantana haysto iyo dhibaatooyinka intaba waxay ka dhasheen suluugeenna iyo oo kala duwan ictiqaadka aan sheeganayno. Marka culummadii ayaa joogta. Waxaan kaloo rabaa shirka in aada runtii xoogga loogu saaro.
Oo waxaan ugu baahi badannahay ay igala mid tahay alfarqu bayna alictiqaad walfikr in la fahmo. War ictiqaad waxaan mas'ala ictiqaad amba caqiida miya mase waa mas'ala fikriya oo xarakaadka marka laga hadlayo, waxa fikir ku saabsan taqayuraa ka bannaan, waa bedbedelmi karaa fikirkaaga, shala meelow joogow maanta mid kale arki karaa. Wixii ictiqaad ahna waa go-an yihiin. Marka waxyaabo fikir ah inaan loo fahmin wax ictiqaad ah ee dadka u kala caddahay, khaasatan dulaabul cilmiga iyo dadka dhallinyarada oo ducaadda ah, inay culummadu noogu kala caddeeyaan waxa caqiidaa iyo waxa fikri ah, oon fikrigii aan loo difaacin amba aan loo malaynin islaamnimadii iyo diintii oo dhan, inaan fikirka loo malaynin. Farqi ayaa u dhexeeya. Intaas kabacdi waxaan rabaa su-aal yar oon rabo mu'tamarka iyo culummada runtii noocan maa waa su-aal aan mu'tamarka u wado, waxayna ku saabsan tahay isku keenidda culummada iyo afkaarta iyo waxyaabaha la kala aaminsan yahay. Su-aashan waxay leedahay: yaan ahay? Waxay leedahay: bunkaan dubaa, timirtana waa cunaa, mawliidkaan dhigaa, siiradana waan akhriyaa, waan digriyaa, adkaartana waa akhriyaa, tusbax ayaan qaataa waana tusbiixsadaa, subaca soonka waa akhriyaa, tahajudkana waan dukadaa. Anigu yaan ahay? Su-aashaas waxaan rabnaa in ay nooga jawaabaan shirka iyo culummada. Waxaa kaloo la jirta ayadana su-aal ah, aniga macnaha marjiciyada culummada. Qofkaan su-aasha qabo waa qof oo wax badan ku fikiray waay akhyaaray. Marka wuxuu leeyahay aniga marjiciyada culummadayda ayuu tirinaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Ismaan Xidig iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Professor Maxamed Xaaji, Professor Liibaan, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, Sheekh Cabdulxayi, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Somow, Sheekh Yuusuf Tuur Xume. Waa culummada magaalada Muqdisho waxa aniga aan ka hadlaya iyo eriyadeeda, ma aha culummada kale. Intaas sheikh ayaa marjici u ahe, talow anigu yaan ahay? Jawaabtaas mu'tamarkaan ka sugaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.